Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddaad horey noola joogtana, waa ku mahadsantahay joogaaga. Horey sidaad aan soo la soconay, buug la yihahda Barasho Baro English oon Telegram kasoo dhigay ayaan cashiradiisii isagoo cashir ah inaan dhameynaan isku dayeynay. Afraad ayuu inoo marayay buuggaas ayaan isku dayay inaan, insha Allah ilaah ka noqdo, inaan dhammayno. Marka part of speech ayuu buug ka bilaabanayay. Part of speech lesson one kiis waan soo dhameynay. Inta hadda waxaa nooga muuqdo lesson two, part of speech. Marka lesson one, two haddaad soo akhrisatay, lesson one haddaad soo akhrisatay oo cashirka afraad ku ka ah, oo way iska fududahay inaad fahanto in noun, pronoun, verbska. Marka cashirkan oo lesson two oo ku saabsan part of speech waan ka boodaynaa, cashirkiisa kale labaad ayaan aadaynaa hadduu ilaah ka raali noqdo. Intaano cashirkan ku saabsan waan soo marnay oo qeybta cashirka lesson one, two, three, four aan kusoo qaadanay, three, the part of speech. Marka isagoo kooban waxaan dhahnay noun magaca waayo. Tusaale ahaan, the dog howl, dog waa noun. Adverb maxaan dhahnay? The dog howl loudly. Nounkan verbka wuxuu sameeyey ayuu macnaha qeexayaa. Sidoo kale waxaan dhahnay pronoun waa magacyaal, waa he, she, it waxaas. Preposition waxaan dhahnay waa xarfaha isku xiro jumlada iyo phraseka ama laba jumlo ama laba word. Okay, verb maxaan dhahnay? Waa ficil, actionku dhanka sameeyo. Conjunctionku waa isku xiraha sida and, but waxaasaan dhahnay. Adjectivesna maxaan dhahnay? The caring father hug the baby. Okay, adjectivesna nounku ka hadlaa. Wuxuu yahay marka meeshan caring father, aaba wuxuu yiri waxa ka taxadaro, macnaha caring person eh. Interjection isagana waxaan dhahnay waa waxa la yaab la, calaamad tacjub waxa keeno allo oh waxaas waaye. Marka cashirkan lesson one haddaad soo dhegeysatay, lesson two giisa wuu iska dhib yar yahay, waa dul maraynaa insha Allah. Saas aan ugu baxaynaa. Waxaan u gudbaynaa titlekan labaad. Weli part of speech aan ku jirno, waan ka baxaynaa. Marka sentence ayaan gelinaa hadduu Ilahay kara noqdo. Maxaan dhahnay? Sentence waa jumlo. Marka sentence maxaan dhahnay? Is a group of words, waa koox erayo ah, giving a complete thought, oo siinaya mala dhammaystiran ama micno dhammaystiran. A sentence must contain, sentence waa inuu lahaadaa subject, faacil, and verb, iyo ficilka. Subjectka hadduuna lahayn, subject iyo verb hadduuna lahayn, muxuu noqonayaa? Phrase. Phrase marka waxaan waxa subject iyo verb lahayn noqonaa. Marka laakiin jumlada hadday subject yeelato oo faacil yeelato iyo verb iyo ficil, waxay noqonaysaa sentence, jumla ayay noqonaysaa. What is sentence? Marka wuxuu dhahaa sentence a group of words that express, waa group words waayo, koox erayo ah, express, muujinaysa, a complete thought, micno dhammaystiran. It is an independent clause, keligeed way ahaan kartaa, that contains subject and verb. Independent waan u imaan doonaa. Hadda ka horna cashir aan naga hadlay waxa la yidhahdaa independent clause oo Telegram kusoo dhigay. Marka haddana waan sii fiirin doonaa. Marka wuxuu yiri muxuu noqon karaa? It is an independent clause, waxaa waaye independent, mid gaar u taagan, clause that contain, oo leh, subject iyo verb. Marka subject verb haddii laga helo waxay noqonaysaa, subject iyo verb haddii laga helo waxay noqonaysaa jumlo. Marka subjectna waxaan dhahnaa waa faacil, verbkana maxaan dhahnaa? Waa ficilka faacilkaa sameeyey. Kind of sentence. Marka sentence jumlada ayaa waxay kula baxdaa ilaa afar qaybood. Mid koowaad waxaan dhahnay statement sentence ay waayo, waa positive or negative, waa waxbaa lagu sheegi oo macnaha si aan negative ahayn ama waxbaa lagu diido oo negative ay noqona. Marka waxaa la yihahdaa statement negative, I mean waxaa la yihahdaa statement sentence. Midda labaad waxaa la yihahdaa interrogative sentence oo ah question, su-aal ayaa lagu weydiinaya. Marka su-aasha sentence su-aasha weydiinayso waxaa la yihahdaa interrogative sentence. Midda saddexaadna waxaa la yihahdaa imperative sentence oo ah request, codsi waayo, command ama amar waayo, suggestion, soo jeeditaan waayo. Marka jumlada hadday ka hadlayso wax request, soo jeedin ah, codsi ah, iyo command, wax amar ah, suggestion, wax soo jeedin ah, waxay noqonaysaa imperative sentence. Waa u imaan doona exampleadoodii. Midda kaloo afraad maxaa la lahaa? Exclamatory sentence oo ah to express surprise, inay muujiso wax la yaab leh, anger, xanaaq, regret, wax laga shaleynaya, joy ama farxad. Jumlada waxaasoo dhowrta arrimo ka hadlaysa ayaa la yihahdaa exclamatory sentence. Marka haddii lagu dhaho su-aal lagu weydiiyo, lagu yirahdo "Name four kind of sentence", waxaa dhahaysaa statement sentence, interrogative sentence, imperative sentence, And exclamatory sentence. Markaan kala qaadno, marka midda koowaad soo qaadno, dhahno statement sentence. Maxaan dhahnay? Statement sentence is a sentence that give a fact. Wuxuu waa sentence jumlo ku siinayso fact, run, or describe, ama ka hadlaysa, event, dhacdo, or things, shay. They may be affirmative, waxay ahaan karaan affirmative oo positive laga yaabaa, affirmative positive ahaan kartaa, or negative, ama negative ayay ahaan kartaa. Marka statement waa tan. Statement is telling sentence, waa wax oo wax lagu sheegayo. It tells the reader something, qofka akhrisanaya wax u sheegaysaa. An example of statement example of statement sentence waxaa waaye: the ship sail across the ocean. The ship, markabka, sail wuxuu markab markuu soconayo ayaa la yidhahdaa sail. Across the ocean, wuxuu badda ayuu kusoo wareeganaya macnaha, across the ocean. Statement marka meesha wuxuu ku sheegay inuu markabkaas uu sail garaynayo across the ocean. A statement start with capital letter. Iyadan badanaa waxay ka bilaabataa capital letter. Hadda waa tana the tidaas waxay ka bilaabatay capital letter ay ka bilaabatay, and ends with period, maxayna ku dhamaataa nudqadaas oo ocean agta dhibicdaas ah. Marka statement sentence-ka waa saas, capital letter ayuu ku bilaabanaya, nudqadaasna uu ku dhamaanaya. Okay. Affirmative markii laga hadlayo, positive waxaa waaye, for example, tusaale, cloud bring us rain, macnaha Ilahay baa roob keena, laakiin daruuraha ayaa u sabab ah. Marka cloud bring us rain, daruuraha waxay noo keenaan roob. 20 soldiers die in the battle, 20 askari ayaa ku dhimatay dagaalkii. Marka waa kana capital letter ayaa laga bilaabay, dotka ayay ku dhamaadeen. Sidoo kale wax fact ayay ka hadleen oo run ah. Ours is beautiful country, macnaha teena waa wadan qurxan. Marka statement markay negative noqonaysana waxaa waaye, example, I have not seen her for a long time, ayada ma arkin waqti dheer, ma arkin, waa diidmo, not macnaha. A tiger does not eat grass, tigerga, shabeelka, ma cuno grasska, cawska ma cuno. Marka waa negative. Marka negative maxaa la yihahdaa? Markay ay wax diidmo tahay, wax la diidayo ayaa la yidhahdaa negative. Okay, midda labaadna waxaa la yihahdaa interrogative sentence, waa question ku weydiinaysa iyada. An interrogative sentence ask question, wuxuu weydiiyaa su'aal, and ends with a question mark, wuxuuna ku dhamaadaa calaamad su'aal. Tii hore maxay ku dhamaataa? Not ay dot. Tii hore maxay ku dhamaataa? Dot ay ku dhamaataa, nudqo. Okay, capital letter ay ka bilaabataa. Example of interrogative maxaa waaye? Is it rainy outside? Qofaa su'aal weydiisaa, banaanka roob maa jiro? Macnaha guriga kasoo baxda, markaas qofaad weydiinaysa banaanka jooga, waxaa leedahay marka, is it rainy outside? Banaanka roob maa jiro? Marka waa tani waa interrogative sentence, waa jumlo oo wax la isweydiinayo waayo. Tusaale, example maxaa waaye? Did the president visit the town? Madaxweyne miyuu booqday magaalada? Where can we get this book? Su'aal matacallam su'aal u dambeyso, xageen ka helaynaa buuggan? Is she pretty girl? Ayada gabar qurxoon miya? Marka waa interrogative, su'aal ayay weydiinaysaa. Laba laba ayaan usoo qaadan doona, labada kalena cashir kale ayaan kusoo qaadanaya. Asxaabi, waa in salaamay. Biyo dhowga inin ku dheeraada mar arday badan ayaa video dheeg ka qaylisay. Marka aad ayaan in salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share iyo like-ta iyo commentana hala dhaafin. Comment waa iska caadi, wax su'aal igu soo weydiin kartiin, laakiin like sulka yarka meesha dhac ka sii, subscribe sidoo kale hanala dhaafin. Aad ayaan idin salaamaya mar kale.